Xogayihii hore warfaafinta Yuusuf Keyse oo uu weheliyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer indhaydheyna ku tegey qaar ka mid a wasaaradaha gobolka Togdheer, saylada magaalada Burco, garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Xogayihii hore warfaafinta Yuusuf Keyse ayaa sheegay inaanay wakhtigani shaqaynin wasaaradaha gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu xogayuhu sheegay inay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi aanay fulin ballanqaadyadii wakhtigii ololaha ay u ballanqaaday bulshada ku nool gobolka Togdheer. Ugu dambeyntii, Yuusuf Keyse oo warbaahinta kula hadlayay gudaha gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii ayaa waxauu sheegay inaanay xukuumadda Somaliland wax waxqabada ka fulinin gudaha magaalada Burco, taasna ay ka muuqato dayaca ka muuqda gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlay waxau yidhi sidan.
Waxaan ku sugannahay gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco. Maanta halkan baaq ka diraya oon baaq uga diraya xukuumadda, iyadoo maamulkii gobolkana aanu soo marnay iyagoo shiraya. Waxaan u sheegnay in xasuuq ka socdo dalkii. Inanka u qaabilsan wasaaradda deegaanka qaabilsan, Mahadyare, ayaanu la kulannay. Wuxuuna siiyey warbixin in shimbiro la gumaaday, ugu yaraan 12 tuule in lagu laayey xuura iyo xuushooyin. Shimbir weynba haddii dadku arkaan way laynayaan. Waa masiiba weeye. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba inay joojiyaan xasuuqa shimbiraha, in maamulkii iyo xukuumaddiiba isugu tagaan shimbir la dilay darro wey. Gurigii martida ee Somaliland lagaga dhawaaqay farxad bay aniga gaar ay tahay, dareen gooniya ii muujinaysaa. Laakiin waxaan aad uga xumahay oo aan iyo aad aan uga xumahay in gurigii sidaa aragtaan ugu eegi, iyadoo dalka ay qabsadeen mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Waxaan u malaynayaa inaanay runka ahayn inay dalkan iyo dadkan waxay u qabsadeen inay ahayd aad ka ridatid. Waxaynu arki jirnay nin markuu dalka qabsado dalkiisa wixii uu ka soo dagaalamay ka ilaaliya oo ka horumariya. Dayrkaasoo welibana isna aan dhammaystirnayn ayaa ku wareegsan gurigii. Weydiga arkaya caynku u egyahay. Lacagta 18-ka Mey lagu bixiyaa, kharashka 18-ka Mey aynu ku burburino hudheelka cuntada laga cunayo keliya ayaa dhisi lahaa. Waxaan ugu baaqayaa in gurigaa degdeg loo dhiso, degdeg. Waxaa kaloo sheegayaa gobolka Togdheer waan soo wada maray, wasaaradaha waan wada maray, wasaarado badanoo aan halkan xafiisyo ku lahayn baan arkay. Waana caasimadii labaadee dalka. Burco dhammaan way ka aradan tahay baahiyihii dowladnimo. Waxaana leeyahay reer Burco iyagaa iska haysta, cidi kama haysato. Siday uga haysataan idiin sheegayaaye, ninka marka lasoo magacaabo reer ka soo jeedo wax walba intuu cunaabuu reerkii noqonaya. Baahiyihii asaasigoo dham waa zero. Waxaana keentay ninka lasoo magacaaba reer buu dabada geliya. Waar Burco iska daayataa. Wasaaraduhu inay halkan u soo guuraan weeye oo ay ka shaqeeyaan. Markan dadka waraystay waxaa lai sheegay berdhow in toddoba markii UCID halkan shirka ku qabsanaysay toddoba wasiir yimaadeen. Wax alla waxay la yimaadeen la garan maayo. Ee xukuumaddu wasaaradeeda ha soo rarto, isuduwayaasheedu ha shaqeeyaan. Waxaa lai sheegay in wasaarada qaar aanay lahayn. Wasaaradda warfaafinta oo kale waan sirdoonay, waan waayay basaa meel alla meelay ku taalo. Waana wasaaraddii qaranka u qaabilsanayd warfaafinta. Garoonkii diyaaradahan soo eegay, sayladii baan soo eegay, meel waxaan ku uri loo kaadi taga ma laha sayladii xooluhu. Waa nasiib darra weeye, annagoo dalkan iyo dadkanba lexe jeclo kale oo aan aaminsanay haddii dalka Faysal Cali Waraabe uu qabsan lahaa inaynu barwaaqo gaari lahayn.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.